Soo dhawaada, saaxiib yaal. Wasiirka amniga ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, waraysi uu bixiyey socdayna in ka badan 2 saacadood ayuu ku sheegay qorshaha maamulka Jubbaland iyo damaca Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ninkii Axmed Madoobe ahaa oo wakhtigan la joogaayey dowladda Kenya dhankeeda culeys xoogan ugu imaaday. Haddaba maxay yihiin xogahaasi? Yaa rabnaa in halka kugula wadaagno. Soo dhawaada. Marka ugu horeyda muuqaalka like garee, share garee, aragtidaadana qaybta faallada commentkeeda nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaana sidoo kale kaa dalban inaad markaasi nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibadeena sida maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wasiirka amniga ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in damaca Axmed Madoobe oo welibana sidoo kale ku jooga halkaasi qaab qabiil ahaaneed, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya wax aqoonsi ah uusan markaasi ka haysanin, ayuuna ku sheegay waraysigiisa oo dhinacyo fara badan taabanayay xilli wax laga weydiiyey maamulka Jubbaland iyo xiriirka dowladda Kenya ee ka dhexeeya. Wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya in xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya uu yahay mid aada u wanaagsan, wakhtigan la joogayna aanan loo baahnayn wax buuq ama markaasi rabshad kale kicin kara ama ku abuuri kara. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in qaabka Axmed Madoobe uu ku joogo magaalada Kismaayo ay tahay qaab markaasi kaar uu ku xoqanayo qabiilkiisa, laakiin uu tilmaamay in dadkiisa iyo deegaankiisa duulaan lagu yahay. Bal waxaa aragtida ah ugu filan dadyowga noocyadooda kala duwan inay tahay markaasi wakhtigan la joogaayo waxba kama jiraan ah, oo welibana sidoo kale uu ku joogo aragtidiisa iyo weliba sidoo kale mowqifkiisa qallifsan ee markaasi bulshada uu ku hogaaminayo. Tan iyo xilligii uu imaaday halkaasi ma dhaafin dowladdiisa magaalada Kismaayo, welina halkii way dhaafi lahasan tahay, taasi oona uu ku tilmaamay daciifnimada iyo weliba sidoo kale halka uu ka taagan yahay wakhtigan la joogayay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka amniga ee markaasi dowladda Kenya, ayaana sheegay in haba yaraatee wax oo xiriir oo wanaagsan oo kala dhexeeya ama gooni ah maamulka Jubbaland aysan dowladda Kenya la lahayn, maadaama uusan aqoonsi uusan ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa u muuqday shakhsi markaasi culeysaad culus ee xooggan weliban ay soo saaran yihiin, taasi oona u muuqatay aragtidiisa ku aadan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey warbixinadiisa iyo waraysyadiisu ay aada u gabeen, taa oo markaasi muhiim aynan u ahayn bulshada Soomaaliyeed maanta in ay markaasi dib u daawadaan warbixinadii ama waraysyadii kale hore u dhiibi jiray Axmed Madoobe. Wakhtigan la joogaayey, marba haddii dowladda Kenya ay go'aansatay in iyaduna markaasi wax aqoonsi ah waxaan dowladda Soomaaliya ka haysanin qudheeda xiriir ay la sameyn karto, taasi oo abuuri karto jawi kale ee siyaasadeed, iyadoo Axmed Madoobe wakhtigan la joogayna u muuqado inuu markaasi xaalad kale culus welibana sidoo kale aada u ballaaran tunka ka soo fooshay. Warar kale ka imaanaya ayaa sheegayay in deegaanadaasi dhibaatooyin culus laga soo warinayay ama dhammaan mashruucyadii waaweynay halkaasi ka socdeen dhaqaalo xumo aawadeed u istaageen, taasi oon Axmed Madoobe sidoo kale dhabarjab kale oo weyn ee markaasi uu kala kulmay maamulkiisa ay qayb ay ka tahay. Heedaha kale ee markaasi maamulkaasi ayaa dhankooda shaqooyinkii badnaa ee halkaasi ka socday gabay, welibana dhaqaale la'aan aawadeed u gabay, iyadoo waqtigan la joogay Axmed Madoobe albaab kale uusan u furnaan karin ilaa uu dowladda federaalka Soomaaliya xiriir uu la sameeyo, kadibna uu dalbado cafis waxaanan ka ahayn. Wasiirka amniga ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa tilmaamay in bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo dad ku dhaqan, aysan markaasi waddo kale aysan haysanin ilaase dowladdu ay markaasi ay aqoonsi ay ka helaan, kadibna mas-uul hogaamiye ay ka helaan, taa oo keliyana horumar ay ku gaari karaan. Waa sida uu hadalka u dhigay ama waraysiga uu ku bixiyey Aadan Barre Ducaale. Haddaba adigu sideed u aragtaa culeysaad ka xoogan Axmed Madoobe soo fuulay tan iyo bilowgii dictatornimadiisa ama markaasi xukunkiisa ama xukun jeceelkiisa? Aragtidaada qaybta si commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like garee, share garee, naguna soo bir, ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanideen.